Tii horaannu ciilkeedii iyo cadhadeedii ay naga bixi laaday ee faqash yaa calankaannu u halgannay eenu u dagaalannay eeanu u soo dhimannayna waannu joognaa maanta.
Shalay madaxweyne wuxuu noolaa isbeddel baan keenaya, isbeddelkii hadduu na rogo ka warrama. Taasaanu bariiskaygii maanta qirinqiir dawladdiina lahayd shalay toole isbeddel baa imanaysa, bariiskaygii bay qirinqiir gelisay.
Meel kale oo laydin rarayo ma laydin sheegay?
Meela nooma sheegin. Cid noo timid oo halkaasaa laydin geynaya, waa laydin duminayaa mooyaane na tidhi ma jirto.
Marka annagaaba kuwii reer Qasaba annaga ayaan batayba oo la yidhi meel baad tegaysaa, annaga meel baad tegaysaa, macal cidinamay odhan guura un yacni calaasha halkaan ku dhalanay oo halkaasaan ku ceeshnaa muddo fara badan aanu degnayn. Marka hadda anaga iyo reer Qasab iyo wallaahi ma garanayo kaaga nasiib badan ba.
Haddii imika waa tan meeshan oo waa tan la rarayo, dadku waa kuwan cabanaya. Haddii halka lagaa raro meel aad degto ma haysaa ood ku noolaato?
Xaggeen ku noolaadaayeen hayaa? Meel aan ku noolaado reerna ma lihi, gaadhi ma lihi, guri ma lihi, shaqana ma haysto dawladeed iyo shaqo shacabtoona.
Dadka danyarta ee ku ganacsada jihada bari ee dayrka idaacadda oo in ka badan dhowr iyo 30 sano amaba 35 sano halkani ay u ahayd hooy ay ku noolaadaan iyo sidoo kale goobo ganacsi oo ay ku ganacsadaan ayaa waxay cabasho ka muujiyeen islamarkaasina ay ka digeen amar la sheegay in amar ay sheegeen in markaasi guryahooda iyo ganacsiyadooda lagu baabiinayo ama laguba rarayo. Waxaana ay xukuumadda iyo cid kastoo ay khusayso ka codsadeen in arrimahaasi hoos loo eego. Haddiiba ay taasi dhacdana, maadaama ay in ka badan 35 sano halkani ay ku noolayaan, la siiyo goobo kale oo nolol maalmeedkooda ay ku raadsadaan, maadaama carruur yaryar iyo ganacsiyaba halkani ay u tahay dad danyara oo halkani subax walba u soo fooftaga. Waa kuwan qaar ka mid a dadka danyarta oo halkani ka hadlaya, waxay yidhahdeen. Xaaji, soo dhowow.
Haye.
Magacaa?
Ismaaciil Ciise Maxamuud.
Ismaaciil, aduu halkan intaa deganayd?
Dhowr iyo 30 sannadood baan joogaa iminka Hargeysa, intii dagaalkii laga soo noqday faqashta, intii aynu waddanka soo gallay Hargeysaan joogay.
Marka aad qoyskaagu halkan unbuu degan yahay?
Anigu qoysba ma lihi, ubad iyo adduuntoona ma lihi, gaadhi ma lihi, guri ma lihi. Yaa in yaroo intan leeg baan jiibsadaa, aan ku soo eego aan ku soo tuso. Halkaasaan habeenkii ummaddaa Ilaahayna waan la ceeshaa, iska shaxaada. Gaadhibna ma lihi, shaqana ma haysto. Waxaan leeyahay dawladda tii horaannu ciilkeedii iyo cadhadeedii ay naga bixi laaday ee faqash yaa calankaannu u halgannay eenu u dagaalannay eanu u soo dhimannayna waannu joognaa maanta. Waxtar lana siiyo allay siiyaan anugu u baahanay.
Haddii imika waa tan meeshan oo waa tan la rarayo, dadku waa kuwan cabanaya. Haddii halka lagaa raro meel aad degto ma haysaa ood ku noolaato?
Xaggeen ku noolaadaayeen hayaa? Meel aan ku noolaado reerna ma lihi, gaadhi ma lihi, guri ma lihi, shaqana ma haysto dawladeed iyo shaqo shacabtoona.
Markaa nadaaya baad leedahay markaa?
Waxaan leeyahay maanta Ilaahay haddii uu Xamar naga fogeeyey, uu naga geeyey, naga kaxeeyey, ciiddayadii baannu ku nool lahay. Yaa ku qadnayaa iyo ku qadaynayaaba. Dee waxaannu leenahay lanaga daaya dhibaatada iyo naxdinta.
Bal dadka halkan ku nool ka warran.
Walaal dee
Waxa laga sheegay inay meherado iyo dee iyo guryo dad danyar ku nool ba isugu jiraan. Waay, tir ahaan way layntii.
Walaal, dhowr iyo 30 weeyaan meheradood. Markaa dadka qaar bay walaal hoy u tahay, u hoyda oo gala oo guryo u tahay, sida odaygan iga horreeyay imika hadlayay. Markaa walaal dee anagu dadka ku ganacsadaan ka mid ahay, ma garatay? Dee walaal sidaa laajikeed in haddaba arrinkeygii iyo dee shaqadii bariiska halkan kala soo baxan in laga joojiyo oo dee maanta carqaladan lagaga dhaliyaa ma wanaagsana. Arrinkeyga wasiirku inuu hoos u eegaan doonaynaa walaal.
Sheekh Cali ayaa leh in aanu dee ma garanasaayey dadka reer Qasa ayaa waxaa la yidhi waxaad tegaysaan Soomaaliya, tegaysaan iyo meelaha. Marka annagaaba kuwii reer Qasaba annaga ayaan batayba oo la yidhi meel baad tegaysaa, annaga meel baad tegaysaa, macal cidinamay odhan guura un yacni calaasha halkaan ku dhalanay oo halkaasaan ku ceeshnaa muddo fara badan aanu degnayn.
Marka hadda anigii reer Qase iyo wallaahi ma garanayo kaaga nasiib badan ba.
Iminka halkan muddo dhowr iyo 30 sano aanu degannahay, aanu deganaanay. Waad guuraysaan baa lana yidhi. Waxaanu u tagnay wasaaradaha, waanu tagnay taa dibudejintaanu tagnay markii ugu horreysay lanoo keenay warqadaha. Haddana waxaanu tagnay, maxay ahayd, wasaaradda warfaafinta. Laba jeer baan, saddex jeer baanu ku noqonnay wasaaradda. Wasiirkayagu wuxuu noo soo diray wasiir ku-xigeenkii. Arrin iyo talaannu meel wada dhigannay, arrinkii iyo taladaannu meel wada dhigannay waxba kamay soconin. Dumis baa haddana lanoogu qoro dowladdii.
Meel kale oo laydin rarayo ma laydin sheegay?
Meela nooma sheegin. Cid noo timid oo halkaasaa laydin geynaya, waa laydin duminayaa mooyaane na tidhi ma jirto, mana hayno.
Markaa fariintiinu waa dadkan danyarta hoosa loo eego.
Dadka danyarta ha loo hoos loo eego. Madaxweynaha iyagana waxaanu leenahay, madaxweyne, hoos noo eeg. Weliba aniga, madaxweyne, markii lagu ololeynayay awlaaddayda barh baa ilkahoodii ku beeshay, anigaa naftayda qirinqiir u galay. Dee maanta madaxweynaha u dhimanaya, haddii dowladdii laylahaa isbeddel baa ka dhacaysa, haddana maanta hoos lanoo eegi waada, miyayna dhib ahayn? Shalay madaxweyne wuxuu nalaa isbeddel baan keenaya, isbeddelkii hadduu la rogo ka warrama. Taasaanu bariiskaygii maanta qirinqiir dowladdiina lahayd shalay toole isbeddel baa imanaysa, bariiskaygii bay qirinqiir gelisay.
Annagoo isle, maxaanku idhahdaa, ee hoos baa laydin eego, jiingadaanu dee isagu leeyahay waan iska qaaday, way fool xun yihiin, waxbuu idiin tari oo jiingadaha idinku daroorimaynayo, jiingada idinku dari oo daroorintaasu wax idinka qaban oo wuu idin arkay oo quruxda isagu dhistay buu idinla dhisi. In lana yidhaa waanu duminaynaa, horta taasi annagu de waanu cuntami weynay. Haddii la yidhaa se waanu idin duminaynaa, meeshu waa dee hanti dowladeed. 33 sannadood baanu deganahay. Haddaanu deganahayna kuma haysano. Dowladdeeda waxaanu ka codsanaynaa qorshahay nagu rari lahayd, ay meel nagu dhisi lahayd, ay meel nagu geyn lahayd. Ilaan kamaanu iman anagu Itoobiya, kamaanu soo gelin oo Oromo soo qaxday manihina, dadkoodii baanu nahay. Shalayna codka laga doonayay, maantana la daadinayo. Halkaanu islahay intu waxaan idin eegay marka wasiirkii isaga wasiirkani bedelay wuxuu noo yimid oo wuxuu yidhi waxaan u baahanahay albaaban ka baxo isku dirka buu yidhi. Albaabuu noo baneeyo, nagamuu nixinin, waanu u ducaynaynay, kana waanu u ducaynaynaa. Markaa halkuuna geynayo wasiirkayaga sharafta lihi hore hoosta noo eego, hana geeyo.
Magacaa?
Caasha.
Bacaasha, ba noo warran, intaad halkan deganayd?
Haa, waxaan ku deganaa 50 sinadood. Calanka Soomaaliya oon la saarin baan degay.
50 sannadood baa halkan deganayd?
30, 50 maxaa dhigay, 60 sinadood baan deganaa.
Waayahay.
Dadkii adeecadda laga soo raray ee dayrka loo xidhaanu nahay. Taasoon waxna dhalin, wax la dhaldhalanna waanahay. Halkaan ku noolahay, madaxweynaha waxaad u sheegtaa, madaxweynaha waxaan u sheegaya halkaanu ku noolahay dee amba hana nooleeya, isagaa la doortaye. Di kalena dadkan raggan iska socda ha naga celiyo, hanala daayo, dalka yaga yaana loogu imanin yaa.
Waay hooyo.
Beenaala yaanu noo iman. Haddii nala dilayana halkaasi gaadha hanagu mariyo madaxweynaha iyo mas'uuliyiintan unbaa xaalka yaga shaqo ku leh.
Waad mahadsantahay hooyo. Hayo.
Annagu dee anu wallaahi shalay toole halkaasaan ku dhacay, soo ma garanaysi? Macnaha xaaladdii aanu ku jirnay 2 bilood, dowladdayadu way cusub tahay, deg dega inay iska dayso weeyaan oo ay ummadda xal u daydo. Dhulka iyo ibni aadanka Ilaahay dhulka ayuu marta bini aadanka ayuu marta karaameeyey. Dhulku yacni qaybta labaad buu soo galaa. Markaad wax qurxinayso, horta waxaa ka muhiimsan dadkaaga noloshooda inaad maarayso, soo maad garan? Annagu dadka anu inta halkaa taaganiba derbigaa hadday qaniinsan tahay, anuu ma qaniinsanin. Dowladdaydu hadday meeli geynayso diyaar baanahay, hadday ii burburinaysana dee maaragtay samir taag la'aaneed waan iska dhaqaaqayaa bay ka dhigan tahay, soo ma garanaysa? Laakiin 2 bilood baanu isla joognay, bal rabadaantii oo la soomayaana lagu bilaabay dhaqaaqa. Haddana markaanu nidhi rabadaan ha dhammaatay, haddana hawlihii guud baana lagu soo kiciyey. Haddana dowladdii hoose way diiday. Dowladda hoose waxay tiri dadkan dhuluma hayo, horta adduunku ha kala dego mayana. Haddana waa la cararo, haddana mar kale dowladdii hoose hadda waxaa nagu wada xariiqday. Annagu dadka dowladda iyadu way cusub tahay. Anuu labaan koobsaday andaro waa kow. Horta anuu dee waxaan isu haystaa qof maaragtay aan qiimeeyaba waddankan ka dhex muuqatay. Anuu haddaan qaldamo dhabigaa lai toosinaya. War siyaasadda yaynaan ku kala calool xumaanine, miskiinadda meel u soo daya nabaday.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.